Qaadanayaan. Markasta adduunkan mucjisooyin badan baa lagu arkaa. Waxaa laga yaabaa inay maqal kugu soo gaadho inta badan, laakiin dunida maanta aynu joogno way ka duwan tahay tii shalay. Awal sheekay nagu soo gaari jirtay, qoraal bay nagu soo gaari jirtay, maqalun bay nagu ahayd, laakiin hadda waa maqal iyo muuqaal. Wixii kastoo laysaga sheekeyn jiray waa maqal iyo muuqaal. Maalin clip yaraan soo geliyey, waxaan malanaya dadka intii daawaday unbaa aragtay. Gabadh bay ahayd xajka intay tagtay, markii ay damacday inay dawaafkii Xajar Aswadka dhagaxii ku wareegto, qaylinaysa oo kaamarad laga duubay oo dadku qaqabanayaan. Dabcan qofkii agtaagna waa telefoonka lasoo baxay markiiba uu duubay, laakiin haddaan la duubi lahayn, indhaheena ku arki lahayn, waxaynu u qaadan lahayn sheeko. Sheekadaas aynu isnidhaahno, talo ma runbaa mise waa been? Yaa og? Allahu yaclam. Saasaa maqla, waa maqla. Badanaa waxaad maqasho iyo waxaad aragtaa oo kala labo. In badan waxaa laynoo uga waramay aakhiro, war badan baynu intaa maqlaynaa, laakiin ma jiro qof tegay oo odhanaya waan arkay iyo muuqaal laga duubay, midna ma jiro. Saasay tahay de qof kastoo ehlu iimaanihi dee uu aaminsan yahay waxaa ka dambeeya aakhirana uu ogyahay ee looga waramay. Haddana saasay tahay, bini-aadanka oo dhanba waxay jecel yihiin waxay ku quus qaataan ugu dambeynoo aragtiyaho qancitaan, qanaacada xoogaa waxaad moodaa aadanaha lagu yaray. Waana wax dabiiciyahoo dadka iskaga abuuran inuu qofku jeclaado ama jeclaysto inuu wax maaragtay uu kusii daliil, mar walba daliil saa-ida inuu sii raadiyo buu jecelyahay. Inaga oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur-aankiisa aaminsan oo de muslin khaalisa ah, haddana waxa aada dadku interest gareeyaan saynisku muxuu ka yidhi. Inta badan waxaa aragtay waxaa la isbarbar dhigaa sayniska iyo qur-aanka, sayniska iyo qur-aanka, macnaha waxyaabaha saynisku uu ogaanayo iyo waxa uu qur-aanku sheegay. Dad badan baa kusoo muslimay, waa run, because waxay arkayaan wax aysan malaysan karin, waxaas wax dhici kara ma inay rumaystaan baa fududaanas. Marka way fiicanta horta inaad aragtid wax badan oo aad wax ku xaqiiqsato. Shimbirtaas waxaan oo dhan uga danleeyaa, shimbirtaa aada u jeedaan ee codkeeda waan idiin shidi doonaa, waa garanaysaan, qof walba wuu garanayaa. Shimbirta waxaa la dhahaa, Soomaalidu baqbaqaaq bay tiraahdaa, magac kale ma garanayn loo yaqaano, laakiin waan shimbirta inta badan meelaha carabay dhulkaasi ku badan tahay oo marka aad hadasho hadalka kaa daba tidhaahda weye. Luuqad kastaad ku hadlaysid micnaha way koobiyeysaa, waxay maqasho ayay tiraahdaa, afka ka tiraahdaa. Marka dad baa waxay sameeyeen, marka tijaabay ka qaadayeen iyaga oo markaasi muslimiin bay ahaayeen. Soo marka waxay ogyihiin amay maqleen in badan dee sida caadiga qof walba muslimnaba uu maqlay in uu jiro cadaabul qabri. Haddana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inooga waramay in dadka lagu cadaabulqabriga ku jira codka kasoo yeedhaya ay adduunka waxa ku nool jin iyo insi marka laga reebo ay maqlayaan. Macnaha haddii baa layiri laydin maqashiin lahaa, qofba dunida kuma sii noolaadeen. Sidaa darteed insiga iyo jinka oo loogu talagalay inay ama cadaab iyo jannada kay geli lahaayeenba loo qorsheeyay qof walba iyo camalkii, oo jinka iyo insiga bas lagu xisaabinayo, labadaa waa laga ilaaliyay inay maqlaan. Laakiin abuurka kale ee dunida korkiisa saaran, hadday xayawaan yihiin, de wixii naf lahoo kale oo dhegalo wax maqlayaaba way maqli karayaan wixii halkaa ka yeedhaya cadaabulqabriga dadkaas Ilaahay hanaga najeeye ku dhacaya. Soo marka inamaa waxay sameeyeen shimbirtaa yaree dadka ka daba hadasha oo waxay maqasho tidhaahda bay qaadeen, qubuuray la aadeen. Qubuuraha marka kolley qubuuruhu waa qubuuro dhagxaan baa yaala, magacyada ku qoran ma aqrin karo, kolley muuqaalku ma muujinayo oo isku dayay xitaa magacyadu tolo ma magacyo muslimba ma magacyo gaalaadba. Waxaan rabay inaan ogaado qabuuro muslimay tagaan mise qabuuro gaalaad, laakiin kolley qaabka waxaan u fahmay meelaha badana dadka muslimka ahi dhagxaanta taagtaaga badana uma badna, in yaroo waxyaro mida kale waa taag baa lagu sameeyaa inta badan qubuuraha islaamka, laakiin xoogaa ada qabuuro gaalaad bay iila egyihiin, laakiin Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Wiilasha marka way qaadeen bahashooda yara, shimbirta yar way soo qaadeen, gaadhay ku qaadayaan. Gaadhi markay ku qaadeen qubuurihii bay dhex geeyeen. Qubuurihii markay usii dhawaayeen, shimbirta way qaylisa.
Way qaylisay, way qaylisay. First iyadaa codkeedii caadiga ahayd ku qaylisay, iyadoo markaa welwelsan. Iyagu sida aynoo sheegaya, macnaa shimbirtooda iyaga yaqaana, waxay dhahay shimbirtana shimbir mar walba iska maaragtay degan oo habiyo iska faraxsan bay ahayd. Mar aliya markaan qabuuraha usii dhawaanana qayladeeda qaylay kasii badataa. Macnaha waxay isku dayeysaa inay figfikato, way carcarari, way qaylini. Hadhow marka qubuuraha la dhex galo, laakiin codka ay bixiso wuxuu noqon doonaa cod idinka yaabiya, argagax wata. Bal ila yar dhageysta shimbirta kow marka la qaado oo qubuuraha loo sii wado ay qaylinayso.
Here we go. We're going.
Let's go bay leeyihiin marka.
We are going to the graveyard.
Keen aan qabuuraha Booqane. Shimbirtii yarayd baa gaadhiga laga soo saarayaa. Halkaa qoraalka la soo saaray waa xadiis.
We are just now entering the cemetery.
Xabaalahay hadda aadeen. Shimbirtii wakaasaa gacanta kusoo qaaday. Waa shimbiriska rabaayada.
He looked up and down.
Yeah.
Look, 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 his eyes are.
Exactly. Her behavior just changed. Now she's not down.
She looks weird.
Way qaylini marka meesha marka xabaalaha loo sii socdaba way qaylini, qaylo caadiyahoo Cideedii caadiga ahayd ama normalka ahayd bay marka hore ku qaylinaysaa.
Watch out for the grave.
Marka xagga xabaalaha loo sii socdo cabsi cabsi bay gelaysaa, laakiin mar dhow waxay bilaabaysaa
Cool anymore.
Yeah, she was having fun earlier.
Ama haddaba bilowday.
Now she's uncomfortable.
Qaylo ka duwantii hore.
How tight is her grip on your hand?
She's very uncomfortable.
Does she have a tight grip?
Almost.
Cabaad bay bilowday. Cabaadkaasna codkeeda caadiga ama ahan buu leeyahay ee wiilka wataa.
Yeah, she is looking down.
Screams. She's looking down.
Oh,
Cabsi fara badan fara badanna way dareemaysaa.
Allah. Oh my God. Oh my God.
Inay duusho way cararto waxyara u jirtaa.
Allah.
Hareeraheeday fiirfiirinaysaa shimbirta, argagax bay dareemaysaa. Waxaan u fahmay koley aniga qabuuraha dhinacyadeeda joogoo dhan waxbay ka maqlaysaa dabcan, sababtoo ah shimbiraha noocan oo kale yihi keliya waxay ka falceliyaan sanqadha agtooda ka baxaysa.
Is that what you're Over here?
All right, we're leaving and she is ready to leave. Go ahead. Look at her. She wants to go in the car, dude. She's gone, bro. She out.
Orod ba gaadhiga ku gel.
She is out. Take me home.
Happy.
Take me home.
Wallaahi waxaa la tusay meesha mucjisay kusoo aragtay. Subxaan Allah, waxaas leedahay bay soo aragtay. Clipka markii ugu horreysay aan arko, walaahi runtii dee waxaan aaminsanaa unbaan sii xaqiiqsaday. Micnaha marka qofka looga sheekeynayo in lays cadaabayo, inuu fudayd u qaato ama wax sahlan u qaato, waxaa sababaya aaminaad la-aanta aanu si buuxdo kaliya laaba u aaminsanayn waxaa ka dambeeyo cadaabulqabriga. Waxyaabaha lagu mutaysto Ilahay waa inooga waramay. Ta cadaabulqabriguna waxay kugu sii wadaa uuntii kale oo kasii dambeysay oo jahanaba ah. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax islaama Ilaahay inuu ka badbaadiyo cadaabta qabriga iyo taweyn ee jahanaba. Intii hallowsan Allaha soo hadeeyo, intii hanuunsan Allaha u siyaadiyo, inagana Ilaahay hayna hadeeyo, intii dhimatayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo oo ay waalidiinteen ugu horeyso. Muuqaalka yar ha laissii gaadhsiiyo. Dad badan ayaa laga yaabaa inay kuwaana qaataan, waayo waxaa lagu jiraa xilli aada u adag oo fasahaadku uu aada iyo aada usii badanayo marba marka ka dambeysa.